Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama waman waalaah, amaa bacd. Waxa aynu jeclaysanay inaan walaalaha muslimiinta ah aanu u gudbino risaalad, risaaladaasoo insha Allahu tacaala aan ugu talagalay 3 daqiiqo. Yaa ah xaakim ama qofka xaakimka ah maxaa looga baahan yahay ee maxkamad fadhiisanaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid laga warinayo oo uu soo ay warinayo Abubakrata saxaabiga la yidhaahdo, waxa uu leeyahay rasuulka waxaan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalama: laa yaqdiyana xaakimun bayna ithnain wa huwa qadbaan. Qof xaakima yuuna kala xukumin laba qof isagoo cadhaysan, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waxaanu ka qaadanaynaa, akhi lmuslim wa ukhta almuslima, xaakimka maxkamadda fadhiisanaya inuuna ummad laba qof uuna kala xukumin iyo wax ka badan isaga oo cadhaysan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam arrintaa inagu baraarujiyey. Xadiid kale oo rasuulka laga warinaya Abu Bureyda, saxaabiga Bureyda ayaa aabihii ka warinaya, aabihiina nebiga ayuu kasii warinaya sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: alqudaatu halaatha. Dadka garsoorka ah ee maxkamadda jooga ee garsooriinta ah waa saddex nooc. Wuxuu rasuulku yihi: waaxidun fi ljanna, mid ka midi jannada ayuu gelayaa, wa ithnaani fi nnaar, labana naartay gelayaan. Sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka maxkamadda fadhiya xukaamta ah saddexdaasuu rasuulku u qeybiyey, mid jannada gala iyo laba naarta gala. Waxaa ka mid a buu rasuulku uhi: faama aladii fi ljanna farajulu carafa alxaqa faqadaa bih. Ka jannada gelaya ee qaadiga ah ee xaakimka ee maxkamadda fadhiya garsoorka qaadaya waa qofka xaqa gartay kuna dhaqmay, ummadana ku xukumay dadka uu markaa xilliga u garsoorayay. Kaasi jannada ayuu gelayaa buu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ka labaad, warajulun carafa alxaqa, waa mid xaqi gartay oo wax fahansan, fi lxukmi fajaara fi lxukmi, oo ku xadgudbay xukunkii, oo mid u eexday isagoo xaqiina garanaya, kii xaqa iska lahaana garab maray, kaana fa huwa fi nnaar ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kani wuxuu naarta ku galay xaqii wuu garanaya, diintiina wuu yaqaanaa, laakiin eexasho ayuu garab siiyey cid kale oo aan maalkan iyo jagooyinkan iyo adduunkan la isku hayo aan xaq u lahayn. Ka saddexaad wuxuu rasuulku yihi: warajulun qadaa linnaas, waa nin dadka ku kala xukumay calaa jahlin fa huwa fi nnaar. Jahli ayuu ku xukumay iyo cilmi la-aan ayuu meesha u fadhiistu garsoor u noqday, kaana naarta ayuu gelayaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim, wayna saxiix yeeleen. Haddaba waxaan kaga baxaynaa qofkan garsoorka qaadaya ee maxkamadda fadhiya shan shardi ayaa loo dhigay. Shantaas shardi inuu ilaaliyo ayaa la rabaa. Kow, shardiga koobaad waxa weeye inuu ilaaliyo fi dukhuuli calayhi, markay isaga usoo gelayaan inay labada qolo ay ishayaan mar ay usoo wada galaan. Waxaa la diidayaa inay shakiyaan qoladii hore, markay qolo sii fadhiisato qolada dambe inay shakiyaan. Xaakimka waa inay mar keliya ay usoo wada galaan ayaa shardiya. Shardiga labaad, waljuluusu bayna yadayhi, hortiisa inuu soo wada fadhiisiyo labada qolaba, uuna qolona isdaba fadhiisinin, qolona uuna hortiisa fadhiisinin. Si uu garta u qaado waa inuu labada qoloba uu is hor fadhiisiiyo. Shardiga saddexaad ee laga rabaa waxa weeye waliqbaalu calayhima, labada qole ishayaba waa inuu wejigiisa wada qaabilsiiyaa oo wajahada ay soo fadhiistaan. Shardiga afraad waxa weeye walistimaacu lahuma, labadaba inuu wax ka dhegeysto oo qoladana uuna gaar u wareysan, qoladana gaar u wareysanin, ee waa inuu qolo walba uu wax ka dhegeysto iyagoo ishor fadhiya. Shardiga shanaad, waalxukmu calayhima, inuu labadoodaba uu xukumo, waxay ku khaldan yihiin waxay ku saxsan yihiin ba isagu go-aan qaato oo marka uu arinta uu kala xukumo labada qoloba. Shantaa shardi haddii la helo, Diintana garto, xaqana ummadda ku xukumo, kaas waxaa loo rajeynaya insha Allah, siduu nebigu caddeeyey, inuu jannada gelayo. Rasuulkaana caddeeyey saadiqu lmasduuq. Haddii uu ka weecdana oo cadaaladda uu ka tago, ama uu laaluush qaato, ama uu wax kale qaatana, waxay noqonaysaa daraf kale inuu garabka siiyo, kadibna uu naarta ku galo, isagoo maalintii oo dhan taagan, ummadiisana u taagan inuu maamulo oo xukumo oo ummadiisa u garsooro. Haddana waxaa laga yaabaa adduunkiina inuu ku daalo, aakhirana naarta inuu ku galo. Allah waxaan ka baryaynaa dadka xukaamta ah Alla xaqaha fahansiiyo, diintana Allah ku sugo, cadaaladana Allah ku sugo, laalushkana Allah ka daweeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.